Xaafadiina ha tegin maadaama aynu se soo mehersanay, ninay naagtiis nahay, xalaal isku nahay, caawa kow laba kow laba kow laba aan dheelmo. Markaasaan ku idhi may, xaafadayda waxaan kaga soo tegay dad baan raacaya, marka haddaan dhaxo waa layga shakeeya, ma dhixi karayo.
Cabdilaahi Gurmad, subscribe-ku weli kaamuu dhicin, laakiin haddii aad ku celin karto waad saari kartaa baan u malaynayaa. Haye.
Aada weyn. Deetana waayahay buu igu yidhi, xaafadayadii baan imi. Xaafadayadii markaan imi in habeenkii seexday.
Mhm.
Habeenkii miyaan seexan karaya? Habeenkii waxay ahayd habeenkii iigu farxadda badnayd. Farxiya tankiyo besti.
Haye.
Habeenkii iigu farxadda badnayd ayay ahayd.
Maxaa lagu soo tusay, Faatma?
Isrog. Yaa waxba layma soo tusin, waa meherkii keliya taan ku faraxsanahay.
Maxaa?
Farxiya madaxa korkiisa qaaday.
Haye. Fadxiya, aad baa u mahadsantahay walaal.
Meherkii keliya aan ku faraxsan meherkii keliya aan ku faraxsanahay. Habeenkii miyaan seexanaya? Isrog dhinacan kale, isku rog dhinacan kale, isku rog.
Haye.
Waxa dhacday maalintii joogay, maalintii ku xigtay, maalintii ku xigtay, maalintii dambe wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa xaafadda wuxuun kaga soo bax.
Fadxiya in the building. Hadday Fadxiya timiday, Fadxiya buuxinaysa intaas.
Aad aada weyn.
So haye.
Farxiya boqorad weeyaan. 27 qof keliya, 27 xabo keliya hadhay. Deetana waxaa dhacday wuxuu yidhi xaafadda barbarsiyo kaga soo bax, inaad ii timaadaan rabaa.
Mhm.
Haye baan ku idhi.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada tiimadkaati salaanta iska qaada.
Hooyaday waxaan ku idhi markaa ka qaada si aynaan u mashquulin, dadka giftiga dirayana idinku u mahad celiya si aan anaguna sheekada idinka qasin.
Haye. Mhm.
Sheekadana qaska ka daaya dhaha oo naga daaya qaniyada aad qaawinaysaan idinku dhufeey. Deetana waxaa dhacday Muxiidiinow wuxuu yidhi waxaad raadsataa waxaa farsamo aad kaga soo bixi karayso guriga.
Haye. Ma isla habeenkii buu, Faaduma?
Waayo ma isla habeenkiiba maaha, dhowr habeen kadib wey.
Waa habeenkii dambe.
Haa, waa habeenkii saddexaad, habeenkii afaraad.
Haye.
Wuxuu yidhi farsamo aad kaga soo bixi karayso guriga raadso.
Waan.
Waxa hooyaday baan waxaan ku ihi hooyo aroos baa jira maanta, aroos baan tegaya.
Haye.
Waxaan rabaa inaa arooska ii fasaxdo.
Mhm.
Waa yahay bay igu tiri, aroos waxaa ku jira aniga aroose.
Haye.
Habeenkii markaa maalintii saa laysoo meheriyey baan horta waxaan bilaabay inaan timaha nafaqa marsado, jirka wax ku radiyo, kareem nafaqo maxaa igan samee.
Aha. Haye.
Arooska maalintaasaan tegaya, aroos baan isku sii dhaqaya, aroos xagaan isku sii dhaqaya, nin baan isku sii dhaqaya.
Haye.
Maalintii dambe baan anigoo wax la dhalay iska sii dhigay, wax la dhalay anigoo iska sii dhigay ayaan u tegey.
Haa.
U tegayo markaan u tegay teendho yarow inamala deganaabay inamadii ka baxeenoo halkiibay bahashii iyada ahayd.
Waa kow.
Marka anigu waxaan ahay Muxiidiinoo hablihii hore, hablihii hore ayaan ahay.
Mhm. Adkaat. Haye.
Xaaladii adkaatay, ilaahow maxaa ii soo watay, noloshana maxay ahayd dhib badana. Farxiya tankii walaal.
Muuse dawaarkiibuu furi kari waayey miyaa? Adkaat.
Maye, khasab buu adduunkii ku jaray adduunkii.
Libaax, maasha Allah.
Thank you. Bar baan buuxinay, bar baa hadhay.
Facekii ugu horreeyey waan jebinay.
War Farxiyo caawiya.
Fadxiyaa ku fiirsanina please.
Een,
Haye. Fadxiya, aad baa u mahadsantahay walaal.
deetana waxaa dhacday adduunkii waxaan kuri saasuu tareen buu idin dulmariyay, tareen ina tare wax kale kuma garatid.
Haye. Adkaatay.
Anigoo tacbaan ina caliteenkii walaal, anigoo tacbaana oo socod wanaaga oo rafaadsan oo kadeedsan uu igu yiri iska joogo iska seexo.
Haye. Mhm.
Waxaan ku idhi xaafadayda haddaad dee aroos baan aadaya aan ku idhaahdee haddaan iska seexdo xaafadayda way iga shakiyaan, markaa waan tegayaa.
Haye.
Anigoo laa ilaaha ila Allah Maxamed, war muxiidiin soo qabo, war haniyey, war kume waxaa la kacay. Anigoo socod wanaaga wax kale kuma garataane oo rafaadsan oo kadeedsan ayaan gurigii imi. Waxaa dhacday adduunkiina neef la gowracay wax kale kuma garatid. Tacbaansan.
Inaa waxbaa ku
Hani ma joogtaa?
Haniye, haddaa joogto muxuu idiin soo qabo.
Haa. Deetana gurigii markaan imi waan qandhada i haysa, xumada i haysa, xanuunka aan dareemayo. Maxaa alama aqaano, meel wacan baad fadhiday ugaasaad dheega dheega ugu haysay. Ya.
Ah. Een, anigoo socod wanaagoo tacbaan ah, Muxiidiinow, ayaan gurigii imi. Xayte warwaareey, xayta xitaa caawa gacanta furay.
Haytaan diray.
Xayte iyo ugaarta caawa gacmaha furay.
Aya aniga xayta lama midhin 23 baan Saaxiib ii eeg, hoos ii eeg saaxiib.
Waa ware. Hala. Thank you. Thank you hala. Waxaa idiin hadhay oo keliya ta ma taqaannaa 21 xabo. Yaa. Deetana Muxyidiinow gurigii baan imi. Gurigii markaan nuurbaa i haysa, qandhaa i haysa, meel kasta way i xanuunaysaa, meel kasta way go-an tahay. Hani thank you qaale. Gurigii baan imi. Gurigii markaan imi, xaafadayadii ila waan xanuunsanayaa. Thank you hani sharaf badan. Xaafadayadii ila anigan xanuunsanayo, anigan qandhoonaya, maxaa ku helay baa laygu yiri. Maxaa ku helay markii laygu yiri, hooyo waan dhacay markaan baska fuulayay arooska ayaan dhulka madaxa ku dhuftayoo hani sharaf thank you. De buux markaad buuxisaan baan caajiska joojinayaa. Dadka idinku u mahadceliyo, qofku markuu soo diro thank you ku soo qoro commentiga. Amaansan thank you. Amaansan aad baad u mahadsan tahay qaali. Faatima thank you. Waxay maraysaa 37. Aad baad u mahadsantihiin dad sharaf leh. Yaa 13 qof oo keliya taa hadhay, 13 xabo oo keliya ta ayaa hadhay. Thank you. May, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, joog. Haa, waa lagu maqlaa. Caawa waxbaa khaldan, iyaga wax ka khaldayay. Muxiidiin, anigoo socod wanaagan gurigii imi anigoo xumadoonaya. Haa, haa. Anigoo xumadoonaya, qandha i hayso, saa u gariiraya, waxaan ku idhi dhiig baxay, waxaan ku idhi socod wanaaga, waxaan ku idhi tacbaana, xaaladu si toosa ii jacjaac ayaan guriga imi. Maxaa ku helay baa laygu yidhi markaa. Muxudiin lama maqlo, bal degoo soo noqo. Haniya soo celi. Waxay ka rabaan markaad iga jiibinayso waxay ka jecel yihiin iyo su'aalahaad i weydiinayso. Degaas waa soo celisay. Haniya soo celi. Yaa anigu waan jeclay marka Muxyidiin iga jiibinaya sheekadu way ii dhadhanta. Yaa. Haa, inuu muud galoo ka baxay ahayd. Thank you Umo, aad baad umahadsantay. 80% baynu maraynaa. Waxaa hadhay boqolkiiba waxaa hadhay 20. Yaa aad baad mahadsantihiin. Thank you dad sharaf leh. 10 keliya taa hadhay. 10 keliya taa ayaa hadhay. Madax baa tihiin, sagaal baa hadhay. Thank you Umo. Umom. Thank you walaa. Ya haniye Muxyidiin ma soo qaban kari weyd? Sagaal xabaa hadhay asxaabay, sagaalkaa xabo xidha. Yaa.
Tiimadkaati hadda may maqashaan? Si fiican may maqashaan?
Waa khasab inay ku maqlaan.
Haa, soo qora hadday maqashaan, haddii kalena maya. Xani waad maqashaan.
Haabay dheheen.
Okay, waa mahadsantihiin. Ku soco Faadumoy.
Muxyidiinow, haddaba sheekada mar dambe ka jarjari maayo. Sagaalkaa xabo idinku buuxiye, idinku isku mahad celiyo.
Ugaasa lagugu dhafay. Haye.
Deetana waxa dhacday Muxyidiinow, xaafadii markaan imi hooyo waxay ku tiri maxaa ku helay? Waxaan ku uri hooyo baskii ayaa aan ka dhacayo, deetana saa juga i gaadho, saasaan u qandhoonayaa, kiniin bay ii keentay. Alla maxaa baska baas ku saaray, alla may guriga iska joogto, alla daasi hooyo haysaa.
Haye.
Way carartay oo waxaan ku uri waxay aaday saliid bay soo kulaylisay.
Waan gartay.
Shaashada garaaca codka waxaa loo maqli lahaa shaashadaa taagan hal mar gacanta wada saara. Saliid bay soo kulaylisay, waxay rabtaa markaa jidhkoo dhan inay saliidda ii mariso.
Haye. Adkaat.
Yaa jirkeebay u soo dhawaanaysaa marka.
Saa markay tiraahdo taabo alalalala saas hawadaasaan u boodaya, naa maxaa ku helay?
Haye. Haye.
Deetana markaa labada boodiyo maaragtay ayaa saa ii gariiraya kar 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 saa dee ma qaban karayo, ma xakamayn karayo.
Haye. Gaari dhan oo elatreya ku dul maray leene.
Haa, deetana waxay igu tiri, naa maxaa la gariiraysaa, naa maxaa ku haya?
Haye. Faadma, ninku ma dheeraa?
Haa, u dheeraan kar qabo.
Adkaatay oo fogaatay. Haye.
Deetana, naa maxaa ku helaad la gariiraysaayo? Markaasaan ku uri, hooyo waa dhicidii aan dhacay, ma garanayo waxaan la gariirayo. Markaasay waxay samaysay, waxay igu tiri waxa kugu dhacay intay hooyo markaa way shakiday. Eg hooyo waxa weeyaan waa qof weyn, waxana way garanaysaa.
Mhm.
Markaa way shakiday in wax khaldan yihiin, something wrong, way garatay. Deetana waxay samaysay madbaxa intay tagtay mindi soo qaadatay. Bay igu tiri inaa mindidaa ku geliyo iyo inaad sheegto waxa ku haya.
Haye.
Maxaa i haya? Maxaa igu dhacay dee? Bas baan ka dhacay aniguye. Soo anigu kule maaha bas baan ka dhacay. May bay ku tiri bas waxani ka weyn. Bas inaad ka dhacday waxani ka weyn. Waxa ku helay iyo waxa ku haleelay iyo waxanaad la jiifto sheeg iyo waxanaad la gariirayso. Deetana waxaan ku idhi hooyo anigu waxba iguma dhicin, anigu bas baan ka dhacay, anigu dee marka laysoo marin waaye. Yaa ma maqli jirtay waagaad yareyd qofka qof nool hadday laqdo lama soo mariyo oo uu ka soo jeedo oo laysoo marin waaye tankiyo shuushu. Ayay waxay samaysay hablihii walaaladay bay u yeedhay, naakaalaya iyo qaqabta. Waa lay qaqabtay. Markii lay qaqabtay maxaa loogu tegay? Xeedhada gunteedii. Adduunkiiyo saa isugu wada goob, adduunkiiyo nooc kala, adduunkiiyo sekada sekado sekado yaa sekado kala jaadjaada.
Toosh baa lagu qaatay miyaa, Faaduma?
Ilkaha fool markuu foolka goos baa ku xiga, gooska dhool baa ku xigta, ilku ilig yaa iligna dhacay iligna taagan yahay ayaa meeshii loogu tegay.
Adkaatay. Haye.
Deetana tinkiyo muxuyadiin walaala. Deetana waxa dhacday markii waata hooyo muraaro dilaacday, waata tiri waxaaban ku markaa inamadayada midbaa aad u kululaa oo gacan dhiirana oo hadduu xanaaqo walaa hooyo walaa aabbo walaa cid kale aan qorin.
Haye.
Waa hebel baaban kugu darayaa maanta, saasaabaa lagu kala jarayaa, nama kuwii kaa waaweynaabaa jooga, na maxaad samaysay, na waata hooyo oohin halkan la fadhiisatay.
Mhm.
Muxuu idiin u soo mahadceliya iyo dhammaan intii inaga bixinaysayba aad baad umahadsantiin, u soo mahadceliya. Waata hooyo halkan oohin la fadhiisatay.
Haye.
Oohin. Deetana waata sariirtii laygu xidhxidhay si aanan u baxsan.
Waan gartay.
Anigu markaa ma rabo inaan sheego, waxaan u sheegi la ahay waxaan horta adduunkii la aragiyay inaanu aade ahaynoo meel xaalad kale ku jirta loogu tegay tankiyo farxiya qaali.
Haye.
Laakiin ma raba inaan sheego, waxaanan u rabin inaan sheego jacaylkaygii baan u baqayaa in la dilo, inamadayadana waan aqaanaa gacan hadday qaadaan ma soo celiya.
Waa gartay. Waa mahadsan tahay, Fadxiya.
Thank you. Thank you.
Aad baad u mahadsantihiin tiim Adkaatay.
Aad baa mahadsantahay Farxiya Qurxe, Farxiya Muxyidiin, Hani, Umu, Shuushu, Hala, dhammaantiin intii dirtay, Ugaaso, Hayti, dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin iyo intaana sheeginba lama soo koobi karayo.
Dhammaantiin mahaddiina lama soo koobi karo. Magacyadiina lama soo koobi karayo, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Thank you walaal.
Cabdi Ciise dhawaayey beryahan. Soo dhawow Cabdi Ciise. Haye.
Aada weyn. Kenya ee xeryaha qaxoontiga wadankee joogta ah waa xeryaha qaxoontiga. Waa ta la xidhxidhay, waa ta la xidhxidhay Muxyidiina, waa ta la yidhi walaalka.
Dhadhaab baan joognaa, Dhadhaab.
Marka waxaan u sheegi la'ahay xaaladan waxa i geliyey, waxaan u sheegi la'ahay, waxaan ka u cabsanayaa waxaan u cabsanayaa ninkii aan jeclaa in layga dilo.
Hmm. Haye. Waa gartay.
Waa lay dilayaa aniga, tuun baa layla dhacaya, ul baa layla dhacaya, marba mindi baa laygu gujinaya. Aniga in lay dilo iyo in isaga la dilo, aniga in lay dilaa ii fiican.
Haye.
Walaalkay baa markaa soo hadlay, teendhaan deganahay markaa banaanka teendhada markuu ka soo hadlay, isagoo soo hadlayba aan maqlay Muxuudiin wadnuhu intuu hoos ii degay naxay.
Haye.
Ayaan isku kaajay.
Cabdi Ciise, aad baad u mahadsan tahay. Haye.
Ayaan isku kaajay, sariir baan dul fadhiya.
Yaa ma kaadi kaadi ah?
Cabsi.
Cabsi, haa, ilaa hadda waa codkiisuun baan maqlay.
Haye. Kuleylka ilaa cadhba isgaadhay miyaa?
Markaan Ya, haa.
Adkaat.
Deetana
Diirimaadka ma ilaa cadhbaad ka dareemaysaa, Faatmo?
Aada weyn.
Haye.
Deetana xaggana mantag baan kaga daray. Markaa hooyaday markay "War hebelow" ay tiri, xaggana waan kaga sii daray. Inaan markaa walaashayabaa kii kaxaysay oo hooyo uu iljebisay oo kii banaanka geysay oo mashquulisay. Markaasay igu dhaheen sheeg haddaadan doonayn inaan
Beela waxay ku leedahay ninka ayaa ay keena waa military xuduudaha xadhe lagugu dhufay. Muuse kale iska raadso. Naag baa xoreysatee. Haye.
Deetana waxaa dhacday sheeg baa laygu yiri haddaadan doonayn inaan kuu sheegtaan waan sheegayaa.
Haye.
Waxa weeyaan waa wiil, waa wiil. Markaan dhahdaba ush way igu taalaa wab wiilku muxuu ahaa?
Haye.
Waanu sheekaysanay sheeko maxay alla ku awdiye mabaad gaadhin kuwii kaa waaweynaa baa jooga wab way isaaran tahay.
Waa gartay.
Waanu isguursanay. Guurka yaa kuu guuriyey, yaa kugu xidhay? Marka aad leedahay waan isguursanay, muxuu ahaa?
Haye.
Wixii oo dhan baan sheegay ilaa waxaan ka baqayaa kii weynaayo walaalkay.
Waa gartay. Haye.
Wixii oo dhan markaan sheegay ayaa anigii horta qolkii laygu xidhay, labada lugood iyo labada gacmood baa xadhig jirirraq laygaga siiyey.
Mhm. Haye.
Waxaa la yidhi isagana meydkiisa ayaa halkaa lagugu keenayaa, sug, naga warsug meydkiisa isagoo saa loo wado baa halkaa lagugu soo tuuraya.
Waa gartay.
Way ninka ha iga dilina baa leeyahay ninka.
Haye. Reerkaad ka dhalatay adigu, Faatimo, maree alaamay ahaayeen adkaati?
Way dhaafeen, way dhaafeen reer calaa.
Haye.
Ha iga dilina, waa ninka ha iga dilina, ninka ha iga dilina. Xadhiggii baan iska jarayaa gacmaha, naa gacmaha iska jajabin gacmahayga, waxaan rabaa inaan xadhigga xoog iskaga jaro, mana u jari karay.
Waan gartay.
Ninka ha iga dilina, isagaan u baqayaa markaanu.
Waa kow.
Ninka ha iga dilina, way ninkayga ha iga dilina, way ninkayga ha iga dilina.
Haye.
Yaa iga qoray iska baxe oo maalin baan ku jiray meeshii, maalin labaad baan ku jiray.
Mhm.
Waxaan leeyahay muxuu kuu soo dooni waaye, muxuu kaaga jacaylku ma keligaaba, muxuu kuugu iman waaye, meeye isagii meedaasaan leeyahay.
Haye.
Maalintii saddexaad ayaa xaafadaha maaragtay ee qaxoontiga teendhooyinka qayb markay xaggan tahay qayb kalena ka dambeysa wada yar baa u dhaxaysa.
Mm.
Wadada gurigayga markaa saddexdaa cashaba xaafaduhu saa ugu meereysanay, xaafaduhu ku meereysanayo, wuxuu islaa bal inuu iyada banaanka fadhida inaad aragto.
Waan gartay. Haye.
Ilaa taleefano iyo waxaasi ma jirto, waa 93-kii.
Waan gartay.
Taleefano iyo waxaasi ma jiraan.
Hadalkiisaba lama hayn xilligaa.
Haa.
Haye.
Deetana intaa gurigu saa ugu meereysanayo markii dambe teendhada qolkii yaraa ku jiray dabadiisa waxaan maqlay qof kale heblaayoy, heblaayoy, heblaayoy.
Haye.
Deetana ha markaasaan alla codkiisii baan gartay.
Waa Muuse. Haye.
Codkiisu wuxuu ku dhacay si toosa wadnaha ayuu si toosa ugu dhacay.
Waaya, maxaad dareentay markaa, Faatimo? Ma kala qabowday?
Ha, waan waan kala badbatay, waan kala badbatay.
Maxaad kari weyday? Ma qayliday?
Deetana markaasaan hee hee baan ku idhi.
Hadalkiiba waa kugu lumay. Haye.
Markaasuu igu yiri waxaad samaysaa ii waran, maxaa soo bixi weyday? Alla ma hebel baa, alla hebelow, alla waa lay xidhay. Maan kicin weli, bartii baan fadhiyaa.
Haye.
Naa miyaa lagu xidhay? Alla haa, waa lay xidhay. Walla miyaa lagu xidhay? Haa. Bal daaqada fur. Markaa daaqada yar bay teendhadu leedahay.
Haye.
Daaqada yareeda teendhadaan furay. Daaqada yar markaan furay baan tusay. Markaa gacmaha gacano xoog bay ii gejisan tahay, gacano xoogaa way yar dabacsan tahayo.
Waan gartay.
Markaasaan ku iri waa lay xidhay, halkanaa laygu xidhay, adigana xaafadaydu way ku raadinaysaa, waa lagu dilayaa, waxaad samaysaa is ilaali.
Dhuumo.
Haa.
Haye.
Midda kale waxaad ii keentaa mindi aan xadhigga iskaga jaro.
Haye.
Waa ka igu yiri waayahay, mindi baan kuu keenaya.
Haye.
Xaafadoodu waa daan kale oo xaafadoodu ma tegi karaya, xaafad jaarka ah ayuu intuu wuxuu ka soo xaday, intuu u dhacay wuxuu ka soo xaday mindi xaafad annaga noo dhow oo jaarkayaga ah.
Haye. Tuug buu noqday muddo darteed.
Haa.
Adkaatay. Haye.
Haa, buu mindi ka soo xaday. Mindidii markuu ka soo xado mindidii ii dhiibay buu igu leeyahay jar. Daaqadiiba markaa intaa sare ayuu daaqadii kala soo dhacay.
Haye.
Jar, haa haa, jar halkaa saa u jar, saa halkaa u jar.
Adkaatay. Muuse talow ma la qabanayaa tiim adkaatay. Isagoo daaqada madaxa kula jira. Haye.
Jar jar buu leeyahay, haa, jar saa u jar, halkaa saa u jar, saa u jar buu leeyahay.
Haye.
Markaasaan mindidii ku kirkirayaa, mindidii ku kirkirayaa, mindidii ku kirkiraya, waan la rafanayaa de gacan baa xoogaa ii yara furanoo gacantii saa awood ma hayso, gacantii la waan xidhanahay. Oon mindidii ku kirkiray
Adkaatay, waxaa ka cabsanayaa Muuse in xagga dambe lagaga yimaado. Haye.
Oo mindidii ku kirkiraya, mindidii ku kirkiraya, mindidii ku kirkiraya, shaashada almar garaaca ayaa gabadh yaroo walaashay ah baa maqashay inaan mindi ku kirkirayo, ninkiina uu daaqada taagan yahay.
Hmm. Haye.
Marka teendhadu waxa weeye qeyb qolkii hooyo iyo habluhu ay joogeen may tegin, qolkii shishe inamada iyadu ay geli jireen oo inamadii iyo hablo iyo ay joogaan ba intay gashay waxay ku tiri: "Heblaayo, ninbaa daaqada u soo taagan."
Hee. Nin baa daaqadda madaxa kula jira.
Haa, mindi buuna u keenayo, xarigiiba iskaga jaraysa.
Haye.
Mid xoog weyn baa intuu xaggan ka soo wareegay isagiyo daaqadii saa qoortii shaha jar, halkaa jar jar leh ayuu lugti lugtiiba intuu saa u qabtay buu saa u marooriyey, lugtiiba saa intuu u marooriyey oo gebigiisiiba saa u qaaday ayuu daaqadii uu intaa kala soo degay madax madax ugu soo tuuray.
Adkaa. Haye. Haye.
Dam qolkii baa laygu soo tuuray.
Haye.
Ciddii uu saa u soo dhacayayba labaa hareerahayga taagan oo qolkiiba soo galay.
Haye.
Kiimabuu soo wareeginba, labaa qolka soo galay.
Wuu soo xoreeyey ninkiiba.
Haa, isagoo lug qaloocdo de uu lug saa u wareejiyey, lug buu saa u maroojiyeyba ay luga qaloocdo ayuu soo tuuray.
Haye. Waa
Waa ta ninkii la qabtayoo gowdaa laga saaray. Saa inta loo qaado saa loo tuura dam: "Warninkaa iga dilina, war tolaayey, warninkaa iga dilina, waraa iga dilina, waraha iga dilina."
dambaska laga dhigay.
Waxaa igu soo dhacday markaa filin aan daawan jirnay oo ahaa gabadh jacayl dartii isku dishay. "Walaahi waan isdilayaa, mindidii baan haystaa.
Haye.
Walaahi waan isdilayaa haddaad ninkayga ii deen weydaan. Walaahi waan isdilayaa." Yaa ii joojinay?
Adkaatay. Haye.
Saddex weeyaanoo saasay isugu dhiidhiibaya, marba mid baa loo dhiibay.
Faaduma ma isqali doontaa talow sidii Hindida xididka halbowlaha ma isgoynaysaa tiim adkaatay. Waan gartay.
Walaahi
Sheekadiiba sheeko Hindi bay isku beddeshay. Haye.
walaahi waan isdilayaa, walaahi ninkayga haddaad ii deen weydaan waan isdilayaa, war wana ii daayo, war iska daayo. War markii lay maqli waayey ayaan mindidii intaan qaaday halkaa jilicda dhuunta ah baan isku muday markaa dee ismaan gelin oo shalow iskugumaansin yaa.
Hmm. Hee. Jilicdu waa halkay Faaduma. Jilicdu waa halkay adkaatay.
Halkaa dhuunta dee, dhuunta halkaa yara dhuunta ahee hunguriga ka hooseysa, qoorta ka hooseysa halkaa.
Ayayay ayayay. Haye.
Waxaa naftaaba ka dhowey, bismillaah, way iska neefisay.
Ma isgelisay Faaduma?
Haa. Haa, mindidii baan saa isugu muday. Markaa mindidu mindi dhuubanoo cusubna way ahaydoo caaradii xoogaa way iyar gashay.
Haye.
Aniguba dee shalaq iskagamaan siin, laakiin inaan isku mudo uun oon baan rabay kaga cabsiiyo iyo ninka sii daaya.
Dee muluq bay tidhi.
Kalxanta intaa horaa gashay, deetana xidid bay mudayo, dhiigaygiibaa saa wuxuu ugu dareertay, wuxuu ku gidaarkiibuu saa isugu dheeraray dhiigu saa hoos umuu daadan, saasuu isku sii daayay.
Haye. Adkaatay. Filin Hindi baad fiirsan jirteene filinkiyo toosa caawa inoo shidan.
Haa.
Haye.
Deetana inamadayadii waa kuwa saa gacanta saa ugu qabtay, waa kuwa joojin waayey dhiiggii, waa kuwa barkin soo qaada, barkintii saa u saareen, barkintii saa u saareen.
Haye. Adkaatay. Barkin baa dhiig celin.
Waa talayla carar iyagoo markaa ay sii wada, iyagoo i wada oy qaaday oo teendhadii markaa iga saaray, xadhkihii layga furay ayaa aniga miyir igu dambeysay.
Haye. Hmm. Haye. Suuxdayba tagtay Faadumo caawa.
Wax-
Haye.
Ninkii lugii gacan bay ka jebiyey.
Waan gartay.
Hal isbitaal buu leeyahay meeshu.
Haye.
Isbitaalku xitaa waa teendho isbitaalkii sariir saasoo kale aniga markii la dhigay, isna sariir saasoo kale la soo dhigay.
Hmm. Adkaatay. Shaaruuf Khan iyo Kaajal baa isgarab jiifa caawa. Haye.
Waxa markaa xididka may jarin mindidu, hadday xididka jari lahayd maa noolaade, laakiin xidid
Tiim adkaatay Faadumo may dhimanina markay miirsatay bay inooga sheekaynaysaa. Haye. Way nooshahay Faadumo.
Haa.
Waa ka hadlaysa. Haye.
Xididka hadday jari lahayd, kadh ka siin lahayd xididka, dee nafaygu ma soo gaadheen.
Maad noolaateenba.
Haa, laakiin way mudday uun mindidii xididka way mudday.
Haye. Adkaatay. Waxaana jacayl ka badan halbowlaad isgoynaysaa baan lahaaye Faaduma soo adiga dhuunta iska geliyey wixiiba. Haye.
Deetana waxaan soo aabbahay baa lala hadlay. Aabbahay markii lala hadlay xaaladii loo sheegay, waxaan imi markaa waxaan soo mirisaday aabbo idul taagan.
Mhm. Haye.
Intaana markaa aabbo indhaha ku dhufan, indhahaygu markii u horreysay waxay qabteen Muuse ay agtiifa
Hee. Waan gartay. Waa miyir.
oo lugya gacan u duuban tahayoo faleenbana ku socoto.
Ma soo kacday Faaduma markaa?
Haa.
Haye. Maxaad samaysay?
Indhahaygu markay saa uga soo noqdeen Muuse ayaan arkay aabbo. Waa naxay: "Alla aabbo." Markaasuu igu yidhi: "Aabbo, isdeji, iska waran xaaladaadu saa tahay hadda, maxaa dareemsa?" "Waan fiicanahay."
Haye.
"Ninkan ma taqaana aabbo?" Markaasaan ku uri: "May, ma aqaani."
Yaa. Ma ninkaad isku dishay baad leedahay Faaduma ma aqaan.
Ma aqaani.
Adkaatay.
Haa, waa de gadlibaax gadlibaax baa ku dul taaganam adigaa odhan karaya.
Haye. Haa Faadimo, warkaaga waa la hayaa, iska qiro.
Haa.
Shaaruuqaankaad laftaba isku dhaafin gaadhay. Haye.
Markaasuu igu yiri, dhib malaha aabo, iska naso. Xaaladaadu khatar bay gashay, ma ahayn inaad isdishid, laakiin guriga markaad timaado dhakhtarkaad ka soo baxdo ayaynu wada hadlaynaa.
Mhm. Faadimo, iminkan baad jaanis haysataa ee maya, maxaa kaa siiyey Ilaahay amarkiisa?
Waay waay, aabo de waxaa laguma odhan karaya. Waay.
Haye. Waad xishoonaysaa calashaa.
Aabo iska tegiyo, aabo iska tegiyo, isagii baan la hadlay, iska waran, see tahay, maxaa dareemaysaa? Uu xanaaqsan yahayo, saa haddii loo bireeyo dhiig ka iman maayo, reerkaygu xanaaqsan, intaasaa ka go-an.
Mm. Haye.
Deetana waxa dhacday halkii dhakhtarkii baan ka baxnay, dhakhtarkii anaa ka hor baxay markaa, isagoo de waa la kabay isagoo laba meelood bufuran, aniga laakiin xididkii yaraan baa lay tolayo, meeshii baa lay tolay.
Haye. Dhaqaaqa ma jiro adiga se waxaa lagu yidhi xaafaddaa lagugu jalayaa. Haye.
Haa, xaafadii baa lay geeyey. Xaafadii haddaan tegeyba xaafadii haddaan tegeyba Maxamudiin, waxaan tegeyba reerkiioo shir u fadhiya, shir kala fadhi.
Hadday xaaladdu adkaanaysaa. Mm. Maxay ku shirayaan?
Shir albaabada u xidhan yihiin. Soo fadhiisaa laygu yiri halkan.
Haye.
Waxaa laygu yiri laba soo kala gal.
Hee.
Waxaa soo kala gashaa laba. Wiilku wuu iga wen yahay. Anigu markaa 15 sanaan jiray, 14kii baan ka baxay, 15kii baan gelaya.
Haye.
Isagu laakiinse uu iga wen yaho, waa raggaa 30-ka gaadaya dhagu dhowr iyo 20 iska dheh.
Dee Faadimo, ninka xuduudaha waaba waa kii Ilaah baan ku dhaaftay ilaa harqaankii jaraye. Dee ha lagu siiyo un.
Adduunka isuga.
Maxaa ka fadhiga laga fadhiisanayaa muxuu yahay adkaati?
Kala fadhiga waxaa laygu yiri laba soo kala gal.
Haye.
Ninka inaad guursato oo halkaa nagaga hadho.
Oo xaafadda yacni aadan ciddaba soo sheegan.
Aabahay wuxuu igu yiri Haa, oo aad brofeskan iyo waxaan halkaa kaga hadho.
Hadday kululaatay. Haye.
Aaba wuxuu igu yiri markaa halkan kaa filanayay meel meesha meel ka fog baan kaa filanayay.
Haye.
Waxa weeyaan hablihii kaa waaweynaabaa jooga. Kaamaan filanayn meherxad iyo waxaas, haddaad ii keensan lahayd wax dhan bay ahaan lahayd inaad meelaha adigu ku qarso, waxaasoo dhan kaamaan filanayn. Hadda iyo dan hadda wixii dhacay way dhaceen.
Adkaatay.
Tagtada maxay u tagtay lama dhaho.
Haye.
Maxaa hadda laga qabtaa baa la dhaho.
Xilligaasna Faadimo waa qiyaastii waa xilligii la oran jiray yacni laba gabdhood ama saddex gabdhood hadday kaa wen yihiin ha kaa hor dhaqaaqaan horta kuwani, waa xilligii lagu xijin jiray dumarka.
Haa haa haa, laisku xojeyn jiray.
Haye. Waa garta.
Tagtadii maxay u tagtay odhan mayne, haatan iyo xal laba qodob aday kuu taala gabadhay, waqti baa lagu siinayaa, soo fikir inaad ninkaa guursato
Mhm. Haye.
oo aad annaga halkaa nagaga hadho iyo ninkaa inaad faraha ka qaado oo aad reerka raacdo, gabadh reerka ka tirsano edeb u fadhido oo sugto hablaha ka waaweyn.
Haye. Tiimkan su'aashaa dhex dhigayna. Hani ma joogtaa buush buulkaa u soo tuurtee? Hanigay ma joogtaa?
Buulka soo tur haniga.
Yes or no? Hanigay haddaad joogto buulka u soo tuur. Ma wiilkay u go'aysaa mise reerkay u go'aysaa gabadhaas? Shaaruufkan isku dili gaadhay. Waa Faadimo Tamaandho 15 jira. Qaar baa da'da xilligaa ku soo weydiinaya. Iminkanbuu madaxa xogta kaga dhalatay. Ina dhaqaaji ma joogtid?
Aada weyn.
Haa, qosolku waa way reerkay amarkooga qaadanaysaa ama wiilkay u go'aysaana waa ooyinta si toosa ku yaaca.
Ha.
Qosolka go'aanka reerkay qaadanaysaa, ooyintana waxa weeye wiilkay raacaysaa.
Ha, wiilkay u go'aysaa waa oohinta, reerkay u go'aysaana waa qosol.
Haye.
Waa wareey jacaylkay tixgelinaya ninka kulaha yaa ninkay ku yaaca.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Naf ma waalan tahay Faadimo, naf dhan bay u goyn gaadhay. Haye.
Deetana
Wixii baa u duuban, wixii bay fahansan yihiin timadkaas.
labadaa qodob soo kala gal baa laygu yiri, labadaa qodob soo kala gal, inaad ninkaa guursato wadanaga halkaa nagaga hadho broseskaaga iyo waxaaga halkaa lagu kansalo
Haye. Waa kuwa. Ani laftarkaygu ooyintaan ku yaacay. Haye.
iyo inaad anagana soo raacdo, ninkaana faraha ka qaado, sugtana gabdhaha kaa waaweyn xilligii guursan oo dhabuqdhabuqdan iyo waxaana aad joojisid.
Waan gartay.
Waayahay baan ku idhi. Waqti baa laysiiyey markaa. Caawa iska seexo, berri marka waagu beriyo aad nasato, iska nasato, iska seexo, iminka waagu markuu beriyo nasato jawaab nagu soo celi.
Yaa timaadkaati jacaylkay ka dambeeyaan 41 baa taabtay xagga 48 ka taabteen. Aad iyo aad. Haye.
Waa meesha ku duqoo kulaha inta habluu kaa hor dhaqaaqay. Deetana waayahay baan ku idhi, waan tegey gogoshaydii.
Mhm.
Markaan tegey oon saa u jiibsaday ayaan fikiray, maxaad samaysaa? Laba ad adag baa lagu hordhigay, laba daran mid doora.
Haye.
Muxuyadiinow mabaan suginbe, waagii oon beriyin ayaan dhaqaajiyey, kabihii xidhay, isbitaalkii baan tegey.
Hee. Muusaad aaday.
Haa.
Haye.
Waxaan ku uri Muuse, war nabada lagu sii, labadaasaa lay barbar dhigay, inaan adiga kuu go'o iyo inaan reerka u go'o.
Haye. Haye.
Anigu nafteydu waxay leedahay inaan nolosheena midaysano, anu adiga kaama maarmo.
Waa kuwa.
Markaas wuxuu leeyahay saad iiga tagtaa xabiibti, aniga maana adiga kaa maarma.
Haye.
Iska niyeyso, inagoo guri yar tegnayo, qol yar iska dignayo, nolosha isku jacbursano, aan laabta ku gelin.
Adkaat. Haye, waxbuu kuu soo sawiray.
Markaasaan waxaan leeyahay allahaa walaahi anigaba hadda haddii xaafadayda
Codka libaaxa ma kaaga sheekeeyey habeenkii xuduudaha xidhay?
Habeenkaasi habeen inkaaran buu ahaa, laakiin dee jacaylkan kalaa ka weyn.
Haye. Adkaati gurguuradkii iyo waxbaa saa kuu soo hormaraya qiyaastii Faadimo.
Marka Haa, markaasaan waxaan leeyahay allah aniguba xaafadayadan hadda hadday tagaan xaafadda waan babixinaya garo, xaafadayadan markay imika tagaan xitaa gurigan weyne saddexda qole teendhadaa xitaa inagaa laynooga tegay kee kaasinuba iska degaynaa guri xitaa kirey waxaaba uma baahanayna.
Haye. Adkaat. Haye.
Markaasuu leeyahay haa, nolosha aan sawiranayno quruxdeeda iyo tuu ii sawirayo iyo taan u sawirayo iyo halkaan xaalad soo dhignay. Go'aankii waxaan ku goynay guddidii caashaqu markay u fadhiisatay, go'aankii waxaanu ku goynay inaan labadeedu ku hadhno, aan isaga guursado, reerkaygana uga soo go'o.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday Muxidiinow, xaafadeedii aabahay baan u imi.
Hee. Waa kow.
Weli waa habeene garo.
Haye. Oo habeenkiibaa dhakhtarkiina isku soo martay, Muuse u tagtay, xaafaddii ku soo laabatay, aabbo u timid, go'aankii aad u soo bandhigaysaa.
Aaba go'aankii waan soo gaadhay. Haa.
Adkaatay oo fogaatay.
Haa haa.
Haye. Waxaan jecel lama oran karee.
Xaafadii aadow xaafadii baan markaa aan aabaan u imi.
Waa ruuxaane.
Markaasaan ku aaba go'aankii waan soo gaadhay. Markaasuu yiri aaba seexaaban kuuriyo weli habeenkiiba ma dhamaane, xagaad go'aanka ku soo gaadhay? Aaba waan tegey, ma ogtahay dhakhtarkii baan tegey, Muusaan u tegey, waan la soo tashaday.
Yaa.
Haa.
Haye.
Dhakhtarkii baan tegey.
Muusaan la soo tashaday.
Muusaan u tagon la soo tashaday.
Go'aankaasii soo siiyey Muuse.
Haa, markaa go'aankii waxaan ku gaadhnay aaba aniguna ninkayga guursado, idinkuna iska tagtaan, anigu aan ninkayga la noolaado, anigu waayo ninkayga waan jeclahay.
Haye. Waar qush. Waar waa qushiyo Faadimo, xaaladuhu xagga dambe haba inaga jeexjeexaane. Intaa hore aynu iska dabaaldegno aad iyo aad. Haye.
Deetana aabo yaab, hadda masaasaad go'aansatay? Haa, saasaan go'aansaday.
Haye.
Waayahay buu yidhiyo wiilkiiba dhakhtarkii ugu tegay subaxii, wuxuu ku yidhi inaan gabadha masaasaad go'aansateen? Haa, haddaba wixii hore meher maahee, anigu mana aqoonsani waxaa hore eh dadkiina ii soo diro, gabadha iga soo doono. Xaafadii odayaal buu soo dirayo, meherkiiba dhac isugu kaaysiiyey.
Saa ku dhabu ku yidhi. Fariinta yacni aabba adu ku furay markaasaad ku noqotay Muuse markaasaad u soo sheegtay.
Maya, isagaaba ugu tegay, isagaa ugu tegay isbitaalka aroortiiba. Aaba wuu yidhi gabadheed masaasaad ku heshiiseen?
Haye.
Haa. Waayahay, haddaba anigu meherkii hore ma aaminsanaya, odayaashaada ii soo dir.
Waan gartay. Haddaan kuu xalaalaynayaa baa la yidhi.
Haa.
Haye.
Meher cusub ayaa dhac laygu siiyey.
Waan gartay.
Isbitaalkii baa laga saaray, islaan ayeediisuu la nool yahay, teendhadii yareeda ayeedii uu kula noolaa baa la geeyey.
Hee. Haye.
Mabaan sugin Muxuyadiinow, aroos iyo gelbis iyo waxaase dharkaygii taan uruursaday ayaan dhaqaajiyey xaafadeydii.
Yaa.
Bay bay, anigu xaafadeydii baan aadaya, ninkaygii maca salaama laygu yiri, hore u sii soco.
Faadima fudaydka mad inaga daysid. Haye.
Gurigii baan tegey.
Waan gartay.
Gurigii markaan tegey ninkan wuu jaban yahay oo lugay gacan buu ka jaban yahayo qaniinaya waxaa looma ogol.
Adkaatay qaniinana ma jirta maxaad ku sii ordaysaa way kaaga sii or.
Haa, looma ogol.
Haye.
Anigu laakiin markaa waxaa ma fahansani.
Waan gartay wixii baa kuu sawiran. Adkaatay.
Deetana habeenkii markaan tegey, galabnimaan tegey, habeenkii aan seexdayba aroortii waagu beriyeyba qol yar baa cidlaa horta laysiiyey, qol yaroo cidlaa baa laygu yiri qolkaa seexo. Oo isagii ayeydii buu la seexday, waa layga ilaalinaya inaan kufsadaaba laga baqay.
Haye. Waan
Habeenkii halkii markaan seexday aroortii waagu saa u baryay, islaantii ayadii igu tiri soo kac canjeelada kaali dub.
Hee.
Ma canjeelada dub yaqaan xaafadayada koob sii jeeda maan soo jeedin jirin, koob saa u sii jeeda maan soo jeedin jirin.
Adkaatay hadday si toosa u adkaatay. Haye.
Cuntana maan karin jirin, shaqo maan qaban jirin, gabdhaha iga waaweynaa. Deetana waxaa laygu yiri kaalay canjeelada dub.
Canjeelo ma dubi aqaanid, ma dubi taqaanid, anigaa ku baraya, kaale intaan dabka shidayo xaaqinkan soo qaado, kaale dhulka xaaq xaaq ama fiiq saad u garanaysaa.
Haye. Dhulka har. Haye.
Waxa weeyaan guriga hortiisii baan ka bilaabay. Guriga hortiisii markaan saa u dhameeyey baa waxa laygu yiri waxay igu tiri xaafadanna waxa weeyaan reer hebel hebelo waxaasaan isku nahay, ma qashinka intaad inaga naga xaaqday iyaga qashinkii baa ku dulduulay, sii xaaq.
Mhm.
Markaasaan reerkii kalena hortoodii xaaqay.
Haye.
Markaasaa laygu yiri dee reerkaa ka shisheeyana waa reer hebelo, reer qansax baan isku nahay, iyagana sii dhaafi. Waan dhaafiyey togtaan ku saddex xaafadood hortoodii baan xaaqay.
Ya. Kaat.
Waa gabadhii aroosada ahayd ee shalay xalay un guriga ku soo hoyatay.
Faaduma, maxaa kaa qaldan marka? Calashaan.
Qashinkii dee walaa jacayl baa haya.
Jacayl maaha, habeenkii xuduudaada la xidhayo baa malaha ayaa haye lagugu xadgudbay.
Qashinkii waxaan ku dhaadhicay.
Ya. Haye.
Qashinkii waxaan ku dhaadhiciyey togaan ku dhaadhiciyey.
Mise mindidii baa wax kuu dhintay, Faaduma?
Tog balaadba wax waxay dhimay muxuudiino warba waa laaban yahay.
Mm. Waan gartay.
Qashinkii togaan ku dhaadhiciyey, toga markaan ku dhaadhiciyey oo dhabarku saa ii kala jaban yahay, islaantii dabkii sii shiday shaahi karsay igu tiri ma soo dhamaysay? Haa, kaalakan soo fadhiiso. Laxoox anigu ma dubi aqaani ayeeyo. Markaasay wata anaa ku baraya, furka saa soo dar, saa ugu shub, saa wareeji, saa wareeji, saa wareeji, wakaa sidaa u dub.
Faaduma, waxaan moodayay jacaylka ku hayaa inuu jacaylkii fariidka ahaa yahay, laakiin waa kii doqonnimada. Haye.
Deetana laxooxdii baa lay baray, laxooxdii baan bartii ku dubay, qadadii baan sameeyey, cuntada waan u soo dhigayaa.
Mhm.
Nin inankii imaba arki karayaba Muxuyadiinow, ilamaba hadlayo.
Haye. Waan gartay.
Ilamaba hadlayaba.
Haye.
Laba casho markaan joogay, cuntada markaa waxaa yar aroortii la kariyo, laba xaba canjeelaa lay qooya. Qadada markaan kariyo in yar baa saxan lay ridaa oon dee gaajadaba iga bi'inay.
Dee muxuu kula hadlaa, Faaduma? Adaa fudayd marka horeba ku yimid guriga.
Haa.
Haye.
Deetana xaafadayadii laba casho markaan joogan xaafadayadii tegey.
Abaalkaagaa saas.
Xaafadayda markaa Muxuyadiinow waxay samaysanayaan malawax.
Mhm. Haye.
Malawaxana waan jeclaa.
Xaafadee samaysanaysaa malaba?
Alla maanta malawax bay samaysanayaan xaafadii, niyadan ka yeedhay. Alla waaw, maanta xaafadiina malawax bay samaysanayaan. Waxaa la igu yidhi iska waran. Markaasaan ku uri waan fiican alxamdulilah. Soo xaafadaadii reerkaaga sooma fiicna? Haa. Haye, maxaad soo doontay? Waxba, waan iska kiin salaamayay. Soco soco, gurigaagii ah.
Haye.
Layma soo fadhiisin, waa gurigaygii hooyada iyo walaalahay, layma soo fadhiisin.
Dee guriga soo adiga ka sii soo diga rogtay, Faaduma, ma laydh baa ku yar haysta calashaan.
Soco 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 waa laygu yidhi gurigaagii ninkaagii ah.
Waan dareemaynaa inay mindidii wax kuu dhintay, ku soco.
Anigu niyadda waxaan ku hayaa mala waxaa ay karsanaya.
Haye, hush baa lagu yidhi.
Xaafadeedii horta maalinta caloosha waxaa nagu qaaday cuqdad.
Haye.
Mareerka dhan ee mala waxa karsanaya wax sonkor kulaha. Mareerka dhan ee mala waxa karsanaya mala wax iiga qadiyay.
Haye. Qaniinyaad ka dooratay, maxaa mala wax lagaa siisay?
Haddaaban arkayba waa islaantii tiri mana bahalkeysna warnay raac.
Hee.
Haddaaban arkayba dee waaba lay odhan lahaaba dee waxbay aadi.
Haye.
Waxna ma arag.
Waan gartay.
Deetana waxaa dhacday halkiiba dabada laygaga soo dhacay. Gurigii baan imi.
Maxaad afka loo gelin gaadhay, ku soco. Faadumay lagugu.
Ahaaye.
Haye.
Gurigii markaan imi ee aan xaafadaydii iska imi anigoo xanaaqsan, guri maxaa kugu dhaca la xanaaqsan tahay?
Haye.
Markaasaan ku uri reerkaygii baan u tegayo mala wax bay garsanayeen, mala waxay xitaa gurigaygii waa layga soo baaciyey.
Eeg sanbacada.
Markaas waa awalba reerkiinu ma reer faa'iido leh bay ahaan, waa reerka saa ii jajabiya halkaa ay dhigay, ma reer inay reer caadiya ku dhaleen baad moodaysaa.
Haye. Caqiibo may lahayn marka horebe.
Waxaa reerkayga oo maagayo aniga iima damqayso, anigu isagaan jeclahay.
Haye.
Isagu laakiin shishu u maagayaa reerkan. Halkii baan iska fadhiyey.
Haye. Godab buu u hayaa.
Xoogaa markaan la joogay Muxuudiin oo habeenkii habeenka baas ahaa ma garan ayaa waxay ku tageen lootari xerayn.
Adkaatay oo fogaatay oo durugtay. Hadda garo Faadumay, dariiqaas mar labaad lama marino, sidiisiiba waxa laayba ku noqday.
Waa aniga halkan waa sidiisii, waa halkaa mar.
Haye, adkaatay.
Waa aniga halkan xanuun la soo dhacay. Asi wax kasta mantagoon islaanta watay ku tira maxaa ku helay?
Haye.
Malaa malaria ku haysa, alla ma garanayo, halkaas ay xanuunaysa, alla ma garanayo. Markaanaan malo waxa niyadda soo gashanayayba waa la iigu soo jir.
Waan gartay.
Alla ma garanayo saanu lahaa unbaa dhakhtarkii meesha tegayo. Dhakhtarkii markaan tegay waxaa laygu yiri uur baad leedahay.
Haye.
Calaykum asalaam walaa soo dhow. Uur baad leedahay. Waa anigoo faraxsan oo hawada saa u biibaya gurigii imi. Alla hebelow maanta ma ogtahay?
Adkaatay sum adkaatay. Muuse ma ku farxayaa uurkaa talow mise?
Ma ku farxayaa mise uu ka naxayaa?
Oo ka naxaya.
Soo sheega idinku.
Iya. Ma ku farxayaa ninkaasi uurka mise waa ka naxaya? Hadda unbay waxaan ku yidhi xaaladii aad kadu bilaabanaysaa Faadime sidaan anigu qabo. Haye.
Waa aniga anigoo faraxsan oo sida shimbirta u biibaya, sida shimbirtana u biibaya, duulaya ayaan gurigii imi.
Mhm.
Alle hebelow, ma ogtahay maanta farxaddaan ku wada? Wuxuu isleeyahay maanta maxay ku soo faraxday? Maxaad ku faraxday?
Haye.
Maxaa waa maxay waxaad farxaddaad ii wadaa? Dhakhtarkii waan tegay, anigii xanuunsanayo, shaybaadh baa laygu sameeyo, waa la shaybaadhayo. Dee first babygii baa laygu yiri hambalyo, beebigeeni koobaad baan waa ka yiri beebigee naa beebigee.
Mhm. Waa kow. Haye. Xagee ka keentay beebiga?
Haa.
Haye.
Marka maalmahaas uu soo yara kacayo xoogaa kabkii lugtii iyo ways yar qabsatayo, uu yar socdaayo, lugtii iyo gacantii kabaygii waa laga furay.
Waan gartay.
Naa beebigee, yaa beebiga kuu yeelay?
Haye.
Markaasaan ku iri adiga dee.
Adkaat.
Markaasuu yiri haa, oo show awalba binti suuq baad ahayd.
Haye.
Oona waxaad iskaga kay dhigaysay gabadh hagaagsan, oo waxaad iskaga kay dhigaysay gabadh quman, oo reerkiinu markay ii dilayeen waxay ku moodayeen gabadh hagaagsan, oo waxa la ii dilay waxaad iigu soo ordisay waxaad doonaysa inaad waxan igu qariso, oo waxaad meherxadka u ogolaanaysay waxaad rabtay inaad waxan igu qariso.
Waa kow. Waan filayay. Haye.
Xagaad ku aragtay naag sidaa u bahalkeysan oo gebigeeduba harqaanka u dhammaystiran yaho haddana wax qarinaysa?
Haye.
Waa ka wax shaydaan baray saa u fatahay.
Waa gartay.
Waa aniga ku idhi ilmaha anigu weliga nin kalena maan arag noloshaydana, nin kale salaamu calaykum ma odhan. Ninkii ugu horreeyaan la sheekaystay baa tahay, kii ugu horreeyaan jeclaaday baa tahay, kii ugu horreeyaan guursaday baa tahay. Maxaad ka hadlaysaa? Waa ka yidhi may ma adiga ha ila soo aadin aya aniga waxaan.
Mhm. Waan gartay. La xolayo barta isdhigtaa lagu qalaayay. Ku soco adaa halkaa isdhigee.
Mhm.
Haye.
Habeenkii ceyl baan ku seexday, aroortii baan iska baxay. Aroortii markaan iska baxay baan meel baan markaa iska fadhiistay.
Yada.
Anoo markaa meel fadhiya oo murugaysan, maxaad samaysaa? Qofkii aad jeclayd baa saa kuugu le, way uu kuu leeyahay, yaad u yeelatay oo baas isagaad u yeelatay, majin baa kugu afuufay. Aan leeyahay saa u fikirayo aad u moraal xunahay ayaa meeshii waxa soo maray walaalkay.
Waxaagu jacayl maaha inaad doqonnimo ahayda ku soco.
Ayaa waxa soo maray meeshii walaalkay.
Mhm.
Walaalkay markuu soo maray wuxuu igu yidhi aaw heblaayo, ii waran, ma fiican tahay? Maxaa kugu dhaca meesha ku fadhiisay? Markaasaan ku uri waan xanuunsadayo, dhakhtar baan tego, waxaa laigu yiri uur baad leedahay. Markaasuu allah maasha allah, aad baad u mahadsan tahay, gabadhii u horeysay abti iga dhigtay, anigu imika abti baan noqonayaa maalin dhow, allah maasha allah, waa ka igu yiri.
Haye. Haye.
Waa aniga ku uri maxaa maasha allah inaysaa, xaafadiina waan isa soo leynay, ninkii wax kalaa i hayaan ka xanaaqsana kuuma sheegaya, laakiin maxaa igu sheegi weyda?
Haye.
Masaan ku uri hadeer dilun baa taqaanaan, haddaan kuu sheego hadeer unbaad gacan ka hadlaysaa.
Haye.
Markaasuu yiri may, gacan kama hadlayo anigu, waad ogtahay anigu gacanta kuma dheereeyo, anigu ma ihi dadka gacanta dadka markaba u qaada, waad ogtahay anigu walaalkaa baan ahay, ii sheeg. Markaasaan ku uri xaafadiina kuu sheegi maayo, xaafadiinuba shalay waatay iisoo diideen, malo waxay iisoo diideen mise xaafadaas waa xaafadaas, aniguna anigaan ahay.
Haye.
Ii sheeg waxaa jira. Markaasaan ku iri
Burkii baa kuu sii muuqda lagu soo diiday weli. Ilaahay amarkiis badana.
haa.
Haye.
Markaasaan ku iri markay dumarku uur leeyihiin waxay niyadda ku qabtaan loo diido ma sii daayaan ama ay waayaan ma sii daayaan.
Waan gartay.
Deetana waa kaygu yiri
Marka maad ku maad ku walaacday burkaa xaafadda dubaysa Faadimo?
dee kolley markaa maan ogeyn, laakiin waxaana niyadda u geliyey haa markaas waxaa soo socday.
Haye. Waa qayb waa qayb doqonnimada ka mid ah la yidhi qaybtaasna.
Deetana
Haye.
haa, deetna waa kaygu yiri ii sheeg. Aniga ku iri wuxuu igu yiri ninkii wuxuu igu yiri ilmaha maan dhalin.
Mhm.
Ayuu igu yiri meeshaad ka keentay gee. Markaasuu igu yiri wuu iska hadlayaa waxaas iyo waxaad samaysaa, iska tag gurigaagii hadda, iska tag, iska seexo, caawo berrito ayaan kuu imanaya, isagoo u imanaya anigaa ku odhanaya inantayada ee waxa weeyaan waxaad sheegaysid mataqaana edeb yeelo.
Hmm. Haye. Haye. Haye.
Anigaa ku odhan, laakiin gacan uma qaaday. Hay cidna ha u sheegin baa ku odhan. May, cidna uma sheegayo buu igu yiri. Cidna ha u sheegin markaan leeyahay waan u baqaya anigu, ninkayga ma rabo in layga dilo.
Weli waa ninkaagii len. Haye.
Waa ninkaygii.
Waa kow.
Gurigii baan tegey. Gurigii markaan tegey islaantii halkan shaah ku cabaysa waxay ku tiri hallaa inankayda uu ii waramay, uu ii sheegay inaad uskag noo qarinaysid.
Haye.
Wuxuu ii sheegay annaga ab iyo isir iyo sinji umaba lihinba, ilmo aanan anagu dhalin inaan korsano oo naloo qariyo.
Haye.
Wuxuu ii sheegay inaad ilmo noo qarinaysid.
That's Haye.
Anaguna waxaas ab iyo isirba uma lihin.
Waan gartay.
Markaa gabadhay, meeshaad ka keentay waxaan aad wadid gee.
Aad waxan. Waa kow.
Islaantii baan ku jeesto, waxaan ku idhi cajuusad baa waan xanaaqay markaa. Ninkay kamaan xanaaqin markuu saa igu dhaha, laakiin oo isaga hadalkumaan celin, laakiin islaantan hadalkeeda uu i damqay.
Haye. Waad u kala tirisay shaqada.
Islaantii intaan ku jeestay baan ku idhi cajuusad baa tahay oo idinkaa ab iyo isir waxaas u leh oo anagoo ab iyo isir uma lihin oo adigaa bilaa dhaqana oo malaa adigaa waxaa soo dhali jiray oo hablahaagaa dhali jiray. Islaantii markaan ku jeestay, islaantii aan caayayo, waxaan ku war helay Muxyidiinow iyadoo inta saa lay qabtay teendhada dhakadeeda laygu laalay, teendhada dhakadeedii anigoo saaran baan is arkay.
Ee. Ee. Ya, Mamuusa xagga dambe kaagaga yimid.
Haa.
Adkaatay. Haye. Waxbaa saa kuula bood.
Teendhada dhakadeedii anigoo saaran ayaan is arkay.
Haye.
Wuu iga soo dejiyo ciilkii uu walaaladay u qabay. Ma nin raguu dilayaa mise gabadh yaroo miskiinoo 15 sano jirto feedhahan lehoo xaaladdu mar ku jirtuu dilayaa?
Kaa gooyey. Mhm.
Bal adba kaalishe.
Waan gartay.
Sidii nin asaagiisa gacantii kabnayd iyo lugtii kabnayd buu igu tijaabiyey aniga inay u kabmeen iyo in kale.
Mhm.
Tii ay meel kasta ay go'an tahay oo meel kasta ay kaduudan tahay oo meel kasta ay madowdaho, meel kasta ay soo taagan tahay, fuqay barare feedh baa igu dhacay inaan filanaya meel kasta ay tahay ayaan xaafadayadii tegey.
Mhm. Haye. Waan gartay.
Hooyaday markaasaa ii aragtay, iyadaa iigu hor aragtay, cawda bilaahi masaajid, naa maxaa ku helay, naa maxaa ku helay? Ninkii baa i soo dilay, inamadayadii baa soo yaacay hablihii, maxaa ku helay? Ninkii baa i soo dilay, halkan ay kuduudan kan ay igu dhufatay, alala gacanta ma qaadi karayo, lugta ma qaadi karayo, feedhaa iskaga dhaafsan.
Haye. Haye.
Inamadayadii waa kuwa yaacay oo reerkii intay u tageen islaantii midilaag ku kiciyey oo midikii garaacay oo reerkii dukum daakum ka soo dhigeen.
Haye.
Inamadayadii reerkii dukum daakum markay ka soo dhigeen ayuu halkii yiri maxaad aniga naagtii gabadhiina yar ma rabo, ma doonayo, dee ilmaha maan dhalin, waan idiin furay.
Haye.
Markaasay war fur, haddaad furto ma awalba kumay qalmin gabadheedu kulamaan rabin. Waan furay dalqadii koowaad, dalqadii labaad baan ku furay, dalqadii saddexaad baan ku furay, hooyaday bay iga tahay, way igaga xaaraansan tahay, xaaraan bay igaga tahay, hooyaday bay iga tahay gabadhiina.
Haye.
Waa ka isagiina kood walba la soo jebay, warqadaydiina isoo saddexdii hooyaday bay iga tahay buu yiri, way iga xaaraansan tahay.
Waan. Haye.
Gurigii markii la keenay anigu ma ku farxayaa dalqadii?
Xageed kaga farxaysaa Faadimo?
Anigu dalqadii
Sambacadooyinka ugu waaweyn baad ku jirtaaye. Waxaa ku hayaa waa doqoniimo, jacayl maahe. Haye.
waa aniga halkii markii laygu yiri ninkii soo dilay allama.
Simaad kaatay maxaad u malaynaysaa macbadaas macbad kalaa ka dambayn doonta. Hadkaatay tani.
Anigu Muxuyadiinow markii laygu yiri ninkii ay yaaceenba, alla ninkaygii bay soo dilayaan, alla way soo dilayaan, alla hooyay ka qaba, alla ka soo reeb, alla u yeedh, alla baan lahaa.
Hee.
Inta ay maqnaayeen wadnaha farta ku hay, alla maxay samayn doonaan, alla hadday jejebiyeen ma mar kale jejebin doonaan ninkii kaa dilay.
Waa kow. Haye.
Gurigii markii laga keenay ninkii waan soo dilnay iyo islaantii iyo wixiiba laag baan dabada u qabanay, ninkaagina wuu ku soo furay ay igu yiraahdeen oohin baan la fadhiistay.
Dekan dekan baan ku soo dhignay bay ku yidhahdeen xaafaddii.
Allama ninkaygii baa disheeney yaa.
Xaafaddiiba waan soo baabiinay bay ku yidhahdeen.
Ha, ninkiina wuu ku soo furay saasuu yidhi, alla ma ninkaygii baa disheeney, alla maxaad iiga disheen, alla anigu mana idinku yidhi dila, alla ninkaygi yeey, oohin baan halka la fadhiistay, oohintii oohinahayd.
Haye. Haye.
Wabaa deetana waa ka laygu yidhi na halkaa fadhinin lahayn kuuba soo furay, maxaa ninaysan anagu gabadha furmaanaan odhan, xanuunku ku dareensiiyon baan rabnay inaan dareensiino isagaa laakiin ku furay.
Mhm.
Waan furay oo haddana furay oo haddana furay, xaaraan igaga tahay, hooyadayba iga tahay buu ku yidhi ninkaa, waxba xitaa kuuguma hadhay ee halkaa fadhi.
Haye. Waan gartay.
Muxuudiina halkii markaa miyaa fadhiyi karayaa? 3 caasho aan barooranayay oon hiiqda ahay.
Xageed ka fadhiyaysaa? Waxbaa saa kuu soo riixaye. Haye.
3 casho ayaan barooranayay oon hiiqda ahay, hiq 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 hiq, ninkayga oon cunto cuni waaye.
Hmm. Waa kow. Ina kici Faaduma aan dhuumane fadhi inooma yaallo.
Maalintii dambe xaafadun xaafadun baan iska eegay iyadoon cidina daaradii meelaha joogin baan arkay, libiq baan idhi, waan cararay, waan cararay, waan cararay, gurigoodii baan tegey.
Mhm. Haye.
Lugahaan qabsaday, ayay waan ku jeclahay, ayay raalli ahow, ayeeyo tuur ma iminkaa tuur bilowdeen, caawa dhan ba tuur hayn doontaan isug.
Haye.
Ayeeyo Ayeeyo, ayeeyo, iga raali ahow ayeeyo, anaa kaa raali gelinay waxay reerkaygu kuu geysteen ayeeyo, igala hadal ayeeyo, laygu noqdo ayeeyo, ninkayga waan jeclahay.
Adkaati.
Inan yaroo guriga joogtay ku tiri nayaa u tag xaafadoodii, waxaad ku tiraa kaalay baktiga naga kaxaysta.
Adkaati. Haniya soo qabo Ugaas.
Ugaaso soo qaba haniye.
Haye, ugaasi kaale iga nasi walaashaye.
Kaalay.
Caawa.
Ah, iga nasin maysid Muxuyadiinow.
Waxaanay wada arrin maaha caawa.
Nasan maysid Muxuyadiinow, habarteeda ka tahay habar tukatay.
Waayahay.
Deetana waa ka islaantii tiri kaalay oo naayaa hiblaayo u tago kaale waxa ku tiraa baktiga naga kaxaysta. Waa ta xaafadeydii loo tegay.
Iyadoo nala Faadumo caawa iyadoo la furay bay dhuumanaysaa. Adkaatay. Haye, dumarow maydkiina caawa si toos u jiita.
Waa ta Deetana waxaa dhacday xaafadeydii baa loo tegay Khaliif tankii walaalo.
Khaliif aad baad u mahadsan tahay walaalo. Haye.
Xaafaday madaxa noo saaran tahay walaalo. Thank you. Shukran. Gracia. Mahadsanid. Ya, mahadsanid anaa ugu horeysiiyahay. Oo iyadaan leenahay.
Haa, tiimaad kaata idinkuna bal ismuujiya, subscribe-ka kor usoo qaada, shaashadana inoo garaaca.
Deetana
178 bay ka dhaqaaqi laadahay. Sidii xalay yuuna ina daadin sheekadaya inay idinku barhgoyn. Aad iyo aad. Faaduma ku soco, waxbaa ina qasaya mudan gale.
ha Deetana hayo qaar baa lasii wadaa. Ya, qaar baa lala sii barooranaya. Deetana waxaa dhacday thank you walaalo Samiira. Waxaa dhacday Muxuudiinow halkiiba xaafadayda waxay ii yimaadeen anoo islaantii marna lagu haysta marna ninkii lagu haysta.
Haye. Haye.
Ayaa bay ii yimaadeen. Deetana waata layga soo kaxeeyey, waata lay dilay, waata lay xidhay. Layma xidhin horta, markii hore waa lay dilay. Waxaa laygu yidhi ninkaasi wuu ku furay. Furiinka mataqaanid, wuu ku furay. Kuma rabo, reerkaas kuma rabaan. Baktigiina kaale naga soo kaxaysta yidhaahdeen. Naa miyaada bahdilka, naa bal sida lagula dhaqmay, naa maxaa kaa maqan, naa xaggaad laadahay, naa intaad la eeg tahay, naa saad u eeg tahay. Reerkayga haddii saa loo saro dhiig ka iman waayo. Aniga waxaas miyay ii muuqdaan?
May iyadoo highway baan deganahay meel.
Aniga
Haa, ku soco.
aniga Muusa ii muuqda. Aniga waxaasi iima muuqdaan. Waa aniga maalin labaad haddana baxsaday. Mar kastaan baxsadeen u tago luguhun baan haystaa. Alayeeyo waan ku baryayaaye reerkayga waan rabaa.
Gaat gaat war ani waxbaa ii muuqmuuqdee timadkaate maxaa idii muuqmuuqda?
Ayeeyo waan jeclahay.
Hay.
Ayeeyo ayeeyo waxaas waa jacaylka.
Allahayo maxaa wax isku muuqmuuqda?
Tiimaadkaati ma aha sambacnimo ma waa jacaylku isagaa sambacyo sixira.
Wallaahi bilaahi jacaylku hadduu doqonnimo galo waa bes weey. Waa haye.
Haa. Ala ayeeyo ayeeyo hebel waan ku jeclahay walaal Muuso walaalo waan ku jeclahay anigu reerkayga maxaa soo ninkaaga soo go'ay adiga ku soo raacay maaha maata lay xidhay Muxuudiin waata inan tiradan bay soo dirtaa islaantu maba naxdaba ma islaanta la dilay laadka lala dhacay baa naxaysa. Waata tiraada markasta waxay ku tiraada kaalaya baktigiina naga kaxaysta, wax kale xitaa layma yidhaahdo xaafadeydii baa la
Kabdacaasay kula soo dhacday. Haye. Dumarow si toosa meydka u jiita. Waryaa deriska u dhow. Haye.
Ayeeyo waxay idinku tiri gabadha yarun baa guriga tagta. Ayeeyo waxay idinku tiri kaalaya baktigiina naga kaxaysta. Baktiyaa naamatii baa tagtay markaasaa la iskay weydiiyey. Haa tagtay.
Waa gartay.
Markaasay xaafadeeda iga daba imaada. Laad baa layla soo dhacaa. Damtaa iyo digtaas waa gabadheedii uurka lahayd.
Haye.
Digtaa iyo damtaasaa layga soo saaraa gurigaa lay keenay. Waxaa la bilaabay markaa in lay xidho silsilad laygu xidho.
Bal Faadma waxaad nooga warantaa uurkan kolna taandhada dusha lagaa marinayo kolna sidii kubadda dhagdhiis lagugu ciyaarayo.
Ilaahay qofkuu ilaashanayo Ilaahay baa xifdiya. Ilaahay qofkuu ilaashanayo Ilaahay baa xifdiya.
Haye.
Waata silsilad laygu xidhay. Waata aabahay markaa Nairobi buu joogaayo marka wax soo dhawaadaan ee loo baahan yahay buu yimaadaa uu noqdaa. Waata aabahay lala hadlay waata la yiri gabadhii way waalatay inay miyir qabto iyo inay waalan tahay anagu ma kala garanayno.
Haye.
Xadhiga haddii saa looga furaba reerkii furay bay saa ugu sii ordaysaa.
Ama wax waalan baa. Haye.
Waa ka yiri soo dira soo dira waa ka yiri.
Yaa. Haye.
Iyadoo la rabo markaa in lay diro iyadoo la rabo in lay diro aaba lay diro Nairobi lay diro oo qaxoontigan iyo aagganba layga iifaadiyo ayaa waxaa soo baxay broseski fiisayaashii.
Waan gartay. Haye. Waan gartay kii xaafadda.
Haa, gabadh walaashay baan markaa ka maqlay iyadoo faraxsan.
Haye.
Waxa ay dadku ku farxayaan anigu kumaan farxin. Iyadoo faraxsan alla fiisihii baa noo soo baxay, alla waan tegaynaa, alla waynu tegaynaa, alla fiisihii soo baxay ay leedahay.
Jawaab baa lagaa reebay adiga soo maaha.
Ii kaadi bal adi mar hore lagaa reebay soo maa Faadimo?
Jaanis yar baan helay. Jaanis yar baan helayoo silsiladii la iga furayoo aniga cagta tiiriyey. Xagaan tegayaa markan gurigoodii maan tegin. Waxaan is leeyahay intay tegayaan hadhow ninkaagiyo reerkaaga waad iska sasabane, intay reerkani dhoofayaan magaalada dhinac kaga.
Ee. Waa dhuumanaysaaba.
Ha, magaalada daanteeda kale inan yaraanu saaxiib ahayn ayaan u tegey.
Adkaatay.
Inantii baan la seexday.
Adkaatay. Waar waa doqonimadii iyo qofa caawa Faadumo. Haye.
Xaafadii iraadiye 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 iraadiye, xaafadii markay i waayeen gabadhan marka way ila yihiin xaafadii oo reerkii layga waayey oo meel kasta ay mareen ayaa xaafadii markaa inantan yaraan saaxiibkan ahayn u tagnay hooyadeed ayaa suuqa waxay ka soo maqashay tii yarayda ina hebel uur bay yeelatayoo ninkiina uu ku dafirayoo way baxsatay hadeerna oo reerkoodii fiisihiiba xitaa loo soo dhejiyey macaryadu ay ku jirto, hadeerna baxsatayoo meelay jaani cidhib dhigtay lama hayo.
Haye. Hee. Hee.
Islaantii aan gurigeeda joogay baa soo maqashay.
Waa kow. Haye. Wayna kugu ogid guriga inaad joogto mise dhuumashaad guriga ku joogto?
Waana igu ogey.
Haye.
Xaafadayadii bay fadhiin u dirta, waxaa tiri gabadhiina gurigeyga joogtaa ee kaalayo. Gurigii bay timi. Gurigii markay timi gabadheedii u yeedhay ku tiri naayaa naagtana soo kaxaysatay ee binti suuqa ah ee uurka aan la garanayn leh meelay ka keentay ee xaafadoodii ka soo baxsatay, hadda iga saar.
Hee. Hee.
Wayba inay ku fidnayso, adigayba ku fidnaynaysaa, adiga ayayba ku fidnaynaysaa, iyadoo ay leedahay islaantii iga saar ay gabadhii ku leedahay ayaa reerkayga halkaa ka soo galay.
Fariid waranteed. Hmm. Haye.
Reerkaygii markay halkaa ka soo galay waa talay qabtay, waa ta gurigii lay geeyey, waa talay xidhay.
Haye.
Inta tigidhada la jarayo layma aaminayo.
Waan gartay. Dee maad hagaagsan tahay xadhigaasaad ku soo baxaysaa. Ku soco.
Waa talay xidhay.
Waa ku taagan. Hee.
Tigidhadii waana loo jaray, waan tagnay falaygii airportka markaan tagnay
Mhm. Hee.
Faaduma caawa waa maxay?
airportka xaggii hore.
Faaduma caawa maxay ku qaatay kuma dhigo.
Baba aamusa airportka dhexdiisay qeylo jabsan doontaa baan u malaynay. Haye.
Airportkii markaan tagnay ayaa hooyaday waxay isleedahay arma diyaaradda ku dhex qaylisaa, diyaaradda marka saa loo fuulo armay soo baxsataa.
Hee. Haye.
Kiniin markaa madaxa ayay afka wada gashadeen. Markaa wiil walaalkayaa loo dhiibo layiri qayb kiniinkan madaxa diyaaradda, waxaa la yidhi kiniinkan madaxa la cunaya gowska la gashanaya, gowska wada gashada, qof kastaaba afkaa loo geli.
Waa tawakaysaan baa laydin yidhi markaa mise waad ma tagaysaa?
Ha, maya, kiniinka waxbay ku qarinayaan iyo waa beende.
Adkaatay.
Kiniinkii markaa iyagu kiniinka madaxa markay afka gashadeen, aniga waxay afka ii geliyeen kiniin hurdo.
Haa, adaa lagu farsamaynayey. War fiicana war.
Haa.
Haye, hadda wax fahmay. Ku soco.
Kiniinkii hurdada ayay ii geliyeen.
Haye, maasha Allah, war reer aad u badan.
Anigoo anigoo siiba dhacdhacaya baan diyaaradii fuulay, saa kursigii haddaan fadhiistay boo iga tagtay.
Fariid. Haye.
Maraykankaa laga soo degay.
Sanbacadnimadaada wallaahi bilaahi qorshe kuu keeneen.
Maraykanka markii laga soo degay een saa u nimi aan dhakhaatiirtii u horreeyay la kulanayba uurkiiba laygu arkay. Uur baad leedahay, reerkiinu ma ogtihiin gabadho? May, ma ogin baa layidhi. Ma ogina, way naga qarisay, hadeerun baan ogaanay markaan nimi.
Adkaatay, hadday si toosa u adkaanaysaa. Sanbacaddii oo la geeyey ma Maraykan baad ka daadegtay? Faaduma, ilaa Maraykan bay sanbaciyiintu ka daadegaan.
Haa. Haa. Haa, Maraykankaa ka dhaadhay.
Haye. Adkaatay.
Deetana waata
Haddaynu soo qaadaynaa Muuse.
waata laygu yiri maxaad yaa uurka xag uurka yaa mey aabihiis? Haa, uurka ninkayga waan jeclahay, allow hebel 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 baa la dhahaa.
Haye.
Ilmahayga aabihiis waan qoranayaa, weliba waan soo kaxaysanayaa.
Waan kartay. Haye.
Reerkayga saa u taagan waxaa le maxaa imika ka bedeli kartaan dee, aniga imika ninkaygina soo kaxaysanaya oo ninku isagaa ku qababa.
Haye.
Waa ilmahayga aabihii maaha, waa ninkaan jeclaa, waan jeclahay, waan soo kaxaysanaya, iminkaan qoranaya, ninkaygana waan soo kaxaysanaya.
Balaa ku ciyaarta.
Waaban sheegtayba magaciisii oo saddexaan oo dhaba baama sheegtayba.
Haye. Haye.
Waan qortay. Markaan qortay ayaa waxaa dhacday iskuul baan dhigtay. Iskuulka markaan dhiganayo galaaska waxaan ku fikirayay alla hadduu kula socon lahaa hadda Muuse kursigan agtaada ku fadhiyi lahaa.
Hee.
Baska markaan saaranay waxaan alla Muuse hadduu kula socon lahaa hadda kursigan agtaada fadhiyi lahaa, saad saa garabkiisa ugu seexan lahayd. Sariir qurux badan marka laysoo dhigo qolka, alla sariirta hadduu kugula seexan lahaa. Cunto haddii laysoo dhigo, alla cuntada Muuse haddaad la cunaa samiiratinkiyo qaale.
Salaamu calaykum baad soo xasuusanaysaa. Rafaadka badneed. Faadimo.
Hee.
Markay xaaladdu xaggaa marayso, assalaamu calaykum tii sida alla iskugu gurgurinayay baa saa kuu soo hormaraysa. Haye.
Way isoo hormaraysaa ma ahaane xanuunkii xitaa iminka waxay ila tahay xarago.
Haye.
Xanuunkiiba wuxuu ileeyahay iminka wax kale. Deetana Meel kasta wax kastoo la soo qaado, Allah hadduu kula joogi lahaa, Allah hadduu garabkaaga fadhiyi lahaa, Allah hadduu kula cuni lahaa, Allah hadduu jidkan kula mari lahaa, Allah Muuse Muuse unbaa kaa dhimanba, wax kaleba kaama dhina.
Xaal bixi bay ka horeysa.
Muuse mooye nolol kaleba melihi.
Xaalka ay gabadhaas weydiinaysaa maxay ahayd? Adkaati. Haye. Anuma kii gabadha furay baan ahay mise kii ku soo ciyaar? Waa maxay xaalku? Haye.
Jabba uu dambeeya caawo adkaatay hadaad maqli jirteen iminkunbay adkaatay shaashada garaaca idinkaa ka daalina shaashada.
Mhm. Waaban ujeedaaba waxa soo socda, waaba iisii sawiran yihiin, daaqad gaaraan ka daawanaya anigu. Faadumay, ku soco.
Deetana waxa dhacday ilmihii 9 bilood baan gaadhay. Inan Ilaahay wuxuu ii siiyey inan isagiisaa looga jeexay saa Muxyidiino looga soo jeexay koobigiisii oo yar.
Haye, koobigiisiyo halkan taagan. Waa kow.
Ilmaha yar jacayl dheeraadaan u qabaa, ila jacayl baan ku dhalay, aabihiisaan jeclahay. Ilmaha markay hooyadu aabaha jeceshahay jacayl dheeraaday u sii qabtaa, laakiin ilmaha ay gabadhu ku dhasho khasab.
Mhm. Dee markiisa horeba jacayl buu ku dhashay. Jacayl jacayl lama oran karo, doqonnimo ku dhashay.
Mhm. Ilmaha ay gabadhu khasabka ku dhasho dee nin lagu khasbay iyo wuu ka jacayl badan yahay ilmaha jacaylka ku dhasha.
Faaduma, kani kii jacaylka ku dhashay maaha, waa kii doqonnimada ku dhashay, ku soco.
Gebigiisiba ilmaha yar wejigiisana saa uga dhexarka, Allah ina Muuse ulle inaad aabbaha u eeg tahay ayaan leeyahay.
Haye.
Madax xanuunkowba idinu joogo caawa madaxuu idin qarxi doona.
Mhm, ciduu qarxayaa iyaday khusaysaa ee ku soco.
Waxa dhacday halkii haddaan ilmihii raasidii haysto 3 bilood, inankaygii maalintuu jiray saddex bilood ayaan taleefon raadiyey.
Haye. Mhm.
Muusaan wacaya, intaa xidhiidh ma lihin.
Haye.
Waxaan wacay markaa islaan yaro branch meesha ku haysatay baan garaacay. Waxaan ku uri waxaan rabaa hebel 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 oo reer hebel ah, reer qansaxa oo streetka noocaasi degan.
Waa gar. Haye.
Saasaa markaa lagu raadinaya. Markaa ama waqti baa laguu qabanayaa maalin kadib, ama saacad baa laguu qabanayaa, ama xili baa laguu qabanaya inta la raadinayo.
Waa.
Waa la ii raadiyey, waa la soo helay. Markii la soo helay ee aan garaacay, isagoo fadhiyo laygu dhiibay.
Mhm.
Hebel Muuse, salaamu calaykum. Markaasuu yidhi calaykum assalaam, ii waran alla Muuse, ii waran.
Calaykum asalaam.
Markaasuu waa qofma?
Haye.
Alla waa heblaayo, miyaaday garamtu? Uf, maxaa naga soo garaacatay oo noo soo lugoysay?
Haye.
Maxaa doonaysay? Maxaa bahal yahay xumee binti suuqee dhimatay? Maxaad doonaysay?
Haye.
Markaasaan ku uri bal horta ha qayline, idhegeyso, inan baa kuu dhalay.
Mhm.
Naayaa u dhashay inanka anala soo aadin, annaga inan baan kuu dhalay lahayne.
Haye.
Markaasaan ku idhi "Walaal dhegeyso horta, dagaalka jooji."
Hadduu kuu eegyahay baad la soo booday. Haye.
May ku eegayaa. Walaal dagaalka jooji, dagaalka walaal jooji.
Haye.
Anigu inan yar baan kuu dhalay, inanka yar 3 bilood buu jiraa.
Mhm.
Waxa weeyaan adigaana dhalay ilmaha, xaaskaagiina waa nahay. Naama ama xaas noo tahay sultaana ku furnay maaha. Walaalhayo waan ku
Fiisaha u sheeg Faaduma intuuna taleefanka kugu damin.
Walaalhayo waan ku jeclahay. Waxa weeyaan qofkaygiina waa tahay. Anigu anaa ku soo wacay.
Haye.
Wax ma kuu sheegaan ayaa? Wax ma kuu sheegaa?
Mhm.
Mar dambe aniga hay soo wacin, hana isoo raadin. Lacagta aan ku soo raacayo gaadhiga igamaba go'daba.
Haye.
Lacagta aan gaadhi ku soo raacayna adiga kuugu imanayo igama go'daba. Markaa mar dambe de waa ma lacagun baad ka fikiraysaa walaa lacagtaad gaadhiga ku soo raacaysa anaa kuu soo diraya.
Dir Faaduma lacag. Haye.
Intaa markaan idhi weji kaluuba iigula hadlay Muxiidiinoo kii i caayayeyba maaha. De walaahi haa,
Anaa soo diraya lacagta markuu maqlayba.
lacagtii anaa soo diray.
Ha?
Alla lacagtu waa dayuusad yaa lacagay dadka isjeclaysiiya.
Haye. Ah, jinni kucun baa la yidhahdaa, wax walba iyada xalisay, ku soco.
Ha, lacagtii markuu maqlayba
Ha.
uu isbedelay, weji kale iyo Muuse kale iyo af kale ay igula hadlay.
Haye. Haye. Xabiibti Faaduma quraxey.
Waa kanoo wuxuu leeyahay ha may xabiibtidu tartiib tartiib bay ku imanaysaaye.
Ilmihii iga waran buu kaaga bilaabay.
Haa dee walaahi lacag ma haysto anigu aan ku soo baxo.
Haye.
Mida kale ayeeyo xitaa way xanuunsatay, busaarad baan ugu dhacday, baahidiisii buu galay.
Haye.
Anigaa lacag, anigaa kuu nool, anaa lacag kuu soo diraya, lacagta ha ka fikirin. Haddaad lacagta ii soo diraysa markastaad ii baahato waan kuu imanayaa. Maxaad dhashay? Ilmo ina yar baan dhalay, wakaas hebel baan u bixiyey.
War aniga maaha qofka sheekeynaya, Sheekada mataga idinka sheekaynaysa waa Faadumo, ani ha igu darina, bilaa caleyk.
Maxamed Amiin baan u bixiyey.
Anigu waan ka koobinayaa. Dulqaadkaa aan kaga koobinayana Ilaahay unbaa siiye. Adkaati. Hay, soo raraa miyuu dala qoran lahaa haddaan waddanka nasiina.
Iminka haddaan ku idhaahdo Muxyidiinow, iminka Muxyidiinow haddaynu ku nidhaahno part two ma idinka dhignaa, eg noo bay soo wada qoray, way rabaan.
Ma ogolaanayaan, ma ogolaanayaan. Ku soco, ku soco bay ku oranayaan.
Ha. Aakhirka sheekadan dhammaadkeeda way rabaan. Marka waa inaan ugu socdaa.
Aad iyo aad.
Deetana haa, deetana waxa dhacday
Inamada. Haddayba sheekadu meeshii ugu khatarsaneed maraysaa. Iska dulqaata.
Aada wey.
Sabacadda iminkaa waayuu jeexjeexayaan. Haye.